Dhanka kalena waxay faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa qaraxii ismiidaamintaha ee loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo saakay loo adeegsaday saldhig ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne. Khasaaraha warkaas waxaa nooga waramaya waryaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo diray warbixinta warkan.
Weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala eegtay xerada ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti ay ku leeyihiin xaafadda Holwadaag ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Qaraxan ayaa waxaa ahaa mid laga soo arkayey xaafado fogfog, isagoo waxyeello baan u geystay xaafadaha kaaga dhowaa xerada. Ilaa iyo hadda waxaa la soo gaartay inay ku dhaawacmeen ama ay ku geeriyoodeen afar qofood oo rayid ah ay laba ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka howlgalka.
Wax lama filaan ah, kooxdan Alqaacidada ee axdiidka ah oo dhibaatada Soomaaliya ku haysa, ummadda Soomaaliyeed gumaadka ku haysa ee UGUS ayaa maanta waxay sameeyeen baawar inay ku soo rareen waaraad ah bal, ayagoo ka dhigaya bal dadka shacabka xoolihiisa iyo dadkiisa loo wado ayay waxay la beegsadeen meel ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Heel Walaal ee dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Runtii waxay khasaare ah na hadda kolley weli waan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin hadda wax saas oo khasaare ah kama dhicin, way iska caabiyeen.
Ma jiraanoo askar waa ku dhaawacantay, wax dhimasho ma jiraan. Asiga maa naftiisa halaagay oo saa hilibkiisii iyo lugihiisii uga go'een. Gaarigan xeerada ma uusan gelin, xeerada waa taa ma uusan gelin, laakiin xeerada albaabkeeda hore ayuu ku qarxay. Ciidamada ayaa naftooda u biimeeyey oo halkaa ku qarxiyey. Marka Al-Shabaab haday leeyihiin gaarigii xeeradu galay, xeerada ma gelin. Ninkii baa soo dirteen baa halkaa ku dhintay oo cadaabka ku galay. Dee waxaan leenahay ilmaha yar ood soo qaldaysaan oo sidaa hilbood ugu goynaysaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin xisaabin.
Goobta qaraxan uu ka dhacay ayaa ah xerada dhanka galbeed ee ku taalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee fariisiin ku ah ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM. Qaraxan lala egtay gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey. Si kastaba ahaatee, maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aad u fara badan ayaa soo gaaray goobta, baaritaanana ka saweeyey goobaha ka agdhawaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.